Anuu horaa baan u idhi midnimo dhimatuu kusii dhegan yahay, dhagaha ku ridan inay dhacay. Dalka ay leedahay waan maamulaa ay sheeganayso ayay ciddii ay oo Itoobiya oo ay ka dacwoonayso ayay la yooyotamas ay hor fadhidaa. Taasi waxay ku tusaysaa in aanay waxba ka jirin sovereignty-ga ay sheegto. Waxaa ka horreysa Xasan Sheekh Maxamuud ma iman karaa? Ma aha madaxweyne hawl u qaban karaa si practical ah. TRF ka waa la iska sheegan karaa. Calanka Maraykan haddaan huudo, macnaheedu maaha inaan Maraykan ahay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku suganahay xarunta baarlamanka Somaliland. Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxa ay dood aan horey loogu sii talagelin ay ka yeesheen xiisadda ka soo cusboonaatay Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey aad wada arkayseen xiisadda dhex taagan labada dhinac. Haddaba xildhibaanada mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo iyagu halkaasi doodooda ka dhiibtay, isla markaana nin waliba uu halkaasi ka akhrinayay doodiisa ku saabsan xiisadda haatan soo cusboonaatay, ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaanadaasi Xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo haatan barbarkayga taagan. Xildhibaan, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Maanta mudanayaashiina golaha wakiiladu dood ayaad ka yeelateen xiisadda ka soo cusboonaatay Somaliland iyo Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waynu la wada soconnay wararka, dee waad arkaysay. Xildhibaan baad tahay, abwaan baad tahay, ummaddu ay wada garanayso. Marka hore maanta maxaad ka doodayseen horta?
Fadhigii maanta uu golahu yeeshay waxa uu ka doodayay xaaladaha siyaasiga ah ee soo cusboonaaday, gaar ahaan Somaliland iyo Soomaaliya. Ajendaha kuma jirin, balse duruuftaa keentay in maanta aanu ka doodno. Weli dooddu way socotaa. Mudanayaashii inay aragtidooda ururiyaan, kadibna go'aan gole lasoo saaro amaba lasoo saaro labada golo go'aan ku saabsan arrintaasi ayay araartu u badnayd. Sidaad la socoto Khaalidow, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirtay xiisad ka soo cusboonaatay Somaliland xidhiidhkeedii iyo maamulka Soomaaliya. Waxaan u arkaa qabaa in tallaabooyinka degdega ah ee dowladda Soomaaliya ama maamulkaasi qaaday ee ku saabsan dhinaca hawada ee uu dalbaday in magaca Somaliland shirkadahaasi ay mareegtooda ka tirtiraan, wax weyn uma arko. Somaliland qulubta dadka reer Somaliland bay ku daabacan tahay. Waa go'aan shacab, jiritaankeedu waa masiiri. Warqad meel laga daabacay iyo mid lagu qoray macno fara badan oo ay leedahay ma jirto, laakiin nuxurka arrintaasi ay gudbinaysaa ah kala fogaan, nuxurka arrintaasi gudbinaysaa ah kala qaybsanaan, nuxurka arrintaasi gudbinaysaa ah midnimadii dhalanteedka ahayd ee ay afka ka sheeganayeen in aanay waxba ka jirin. Dee anuu horaa baan u idhi midnimo dhimatuu kusii dhegan yahay, dhagaha ku ridan inay dhacayn. Waxaa taa dheer, warqad bay haddana soo saareen ay shirkadaha iyo ganacsatada ugu dirayaan inay iyaguna ka saaraan magaca Somaliland. Ganacsiga in layska weeraraa wuxuu qayb ka yahay in jiritaanka layska weeraray Somaliland. Saad la socoto, 30 sano iyo dheeraad ayay gooni u taagan tahay. Inta badan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku doodaa, ku andacoodaa, sheegaa inuu Somaliland maamulo. Arrintaasi waa been, waxba kama jiraan. Practical buu adduunyada u tusi lahaa intuu kolba dal u dhoofayo ee uu kharashaad badan ku bixinayo, dalka uu sheeganayo inuu iman karaa horta ka horreysa. Arrintaas waxay tilmaamaysaa in dowlad been ku nool ay yihiin, dhalanteed ku nool yihiin, xaqiiqada iyo runtana aanay weli wajihin. Maalin dhoweyd Turki buu tegey, dowladda Etoobiyuu Soomaaliya kala hadlaysay. Dalka ay leedahay waan maamulaa ay sheeganayso ayay ciddii ay oo Itoobiya oo ay ka dacwoonayso ayay la yooyotamas ay hor fadhidaa. Taasi waxay ku tusaysaa in aanay waxba ka jirin sovereignty-ga ay sheegto. Waxaa ka horreysa Xasan Sheekh Maxamuud ma iman karaa? Ma aha madaxweyne hawl u qaban karaa si practical ah. TRF ka waa la iska sheegan karaa. Calanka Maraykan haddaan huudo, macnaheedu maaha inaan Maraykan ahay. Qadiyadda Somaliland Dadkeeday ku xidhan tahay, dadkeeday ka godaa. Saad la socoto, Khaalidow, beesha caalamku 2012kii bay kumeelgaarka ka saartay. Waxay uga saartay inay ka dhigto ama dhiiri geliso ooy ka dhigto dowlad iskeed isku maamusha. Marka lala akhriyo duruufaha ku gadaaman maamulka Muqdisho ee 4 kilomitir inaan maamulin, in ciidamo ay gaadh ka hayaan, in bajetkaasi loo soo yabooho, waxaasoo dhan waxay ku tusayaan in ay awood u leedahay in Somaliland xagagashadeeda iyo wixii u soo kordha ay ka xumaadaan. Midna waan kuu sheegayaa, 2 toddobaad unbay ka hor ahayd markii Al-Shabaab ay dad rayida, waanu tacsiyadaynaya, oo rayida oo xeebta Liido fadhiya oo dhowr iyo 40 kor u dhaafay qarax lala beegsanayay. Kamay dhiidhiyin, kamay xumaan, tallaabo cadoo la garan karo may qaadin. Taa beddelkeeda waxay ka horreysiisay dagaalka iyo caburinta shacabka reer Somaliland.
Xildhibaan, waxaa jirta sidaad la wada socotidba xiisadani waxay ka dhalatay heshiiskii isfaham ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya oo aynu la wada soconno maanta halkay xaaladdu marayso. Go'aanka markaa golihiinu muxuu noqon karaa? Go'aan nooceeyaad xaaladan ama xiisadan labada dhinac aad doonaysaan inaad ka soo saartaan?
Go'aankaygu horta imika ma taagno heshiiska. Golahan waa golo sharciyo, heshiiska waa la horkeenaya, laakiin tallaabada uu qaadayaa waa tallaabo qarannimada lagu sugayo, waa tallaabo wax kastoo shacabkan kullida lagaga hortegayo, waa tallaabo aanu jiritaankayga iyo calanka iyo ciiddeeda ku munaynano. Haddii mucaarad iyo maxaafid goluhu kala yahay, qadiyadda qaranka ma kala aha. Xisbiyada iyo xukuumadda, weliba xisbiga Kulmiye iyo xubnaha dowladda, waxaan usoo jeedinayaa yooyootanka iyo farasku tagtaaga iyo isku fiirsiga maalmaha qaarkood waa nusqaan. Marka beesha caalamka in Somaliland ay si dhaba uga howlgasho, maadaama dowlad si dhaba u hana qaaday oo sharciyad iyo qawaaniin caalamiya ku hoos gabanaysa, balse awood ahaan aan wax badan maamulin, wax badan aan qaban karin weeyaan Soomaaliya. Waxaan, Khaalidow, leeyahay: xornimada naf loo huray, xinjir calanka loo qubay, xarbi guusha lagu helay, dad xasuusan baa nool. War uu kala fogaanti bay dhiiri gelinayaan, waxay dhiiri gelinayaan in lasii kala durqo, waxay doonayaan wax ka duwan bay doonayaan. Marka anugu mushkilad fara badan uma arko, mana aaminsanin dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaane inay la qabaan xulufadan maafiyada ah ee meesha ka talisa, een meel la maamulin, cid ay matashaana aanu jirin, ee Turkiga khayraadkii badeed ku wareejisay. Sideed heshiis bay gashay, waxay la gashay Sacuudiga, mid difaac bay la gashay. Waxaasoo dhan waa ku xumaynta Somaliland. Markaa intaad is leedahay ama Somaliland way jiritaankeeda iyo madax bannaanaanaysaa ama arrimaheega masiiriga ah iyo madax bannaanaanaysaa, waxaa laga yaabaa hadimo weyn oo 100 sannadood ummadda Soomaaliyeed curyaamisa in maamulkaasi ku dhaco, ku degdego. Midnimada ay doonaan, haddii Somaliland wax u soo kordho way diidaan. Taa macnaheedu haddana midnimada ay doonaan maxay tahay? Midnimada iyo niyad samaanta mid ka horreysa.
Way xildhibaan, markaynu taa ka soo tagno, sooma muuqato weli dooddu inay Somaliland dhexdeeda taallo oo siyaasiyiintii mucaaridka iyo muxaafidku ay weli isku eedeynayaan arrimo dalka gudihiisa amaba qodobo aan ka baxsanayn qadiyadda ama maaragtay Somaliland gudaheeda ah, oo aad arkayso inaanay weli qaadanin hal jid oo ay ku difaacayaan qarannimada amaba maaragtay qadiyadda Somaliland?
Arrintaasi waxbaa ka jira, wax weynaysaa maaha. Waan ku waaninayaa, la talinayaa, u soo jeedinayaa inay ka koraan, ka bislaadaan yooyootanka siyaasiga ah ee ama doorasho ku saabsan ama campaign. Jiritaankii calankay maraysaa, jiritaankii dadkanay maraysaa. Marka siyaasi kasta oo arrintaa ku mashquulsan oo ka hadla, weliba gaar ahaan mas-uuliyiinta xukuumadda, waan uga digayaa. Waana foolxumo, waana bisayl la'aan siyaasadeed. Laakiin maanta oo kale waxaan aaminsanahay, maadaama oo maamulkaasi iskii aan isku maamulin ee AMISOMtu ilaaliso ee Muqdisho ka jira, uu caadaystay, uu caddaystay wax kasta oo Somaliland lid ku ah, in halkan laga midoobo, maxaafid iyo mucaarid la midoobo waan ku talinayaa. Madaxweynaha qaranka waxaan soo jeedinayaa inuu arrintan uu isku koobay baahiyo.
Golayaasha qaranka ka qaybgeliyo, shirguddoonka, xisbiyada mucaaridka, ururada, guddi nationala la saaro. Guddigaasi waxaa laga arrimaha dibadda lagu dari karaa, difaaca lagu dari karaa, khubaro sirdoonka lagu dari karaa, waxaa lagu dari karaa garyaqaano, waxaa lagu dari karaa profesorada jaamacadaha. Markaasay tala midaysan, go'aan midaysan soo qaadayaan. Odaybaa inamadiisii wuxuu ku yidhi, "Ushaa jebi." Markiiba wuu jebiyey. Wuu isku xidhay dhowr uloodoo, "Jebi," buu yidhi. Markaasuu jebin kari waayey. Markaasuu ku yidhi, "Markaad tafaraaqu tihiinna saasaa tihiin usha, markaad midaysan tihiinna sidaasaa tihiin." Markaa Khaalidow, anigu ciddiya ku dagaalmaan u arkaa, waxaan u arkaa kala dil, waxaan u arkaa waxay doonayeen ee midnimo ahaa inay gowraceen, waxaan u arkaa quluubta inanka shacabka Somaliland ama inanta Somaliland maanta ku nool inay u muujiyeen dabeecadda dhabta ah ee uurkooda iyo maxay ahayde qalinkooda ka muuqata.
Aad baad maasta, xildhibaan.
Adaa mudan.
Waa hagaag, daawadayaal, kaasina waxau ahaa Xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland oo noogu warramayey xarunta baarlamanka Somaliland dhexdiisa.